Xaflad lagu soo dhoweynayay ururka Xaldoon ah ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Minneapolis. Mar kale Maxamuud Dulyadayn ayaa eegaya warkaasi.
Kana ilaa qabiiliyo kanan qolaa wadaagna, qarankeeni jebinno, qalqalooci hadhayo, qola qolaa ma joogto, qormaan wadaayaliina. Qof waliba, qof waliba wuxuu qaban yaqaanaa loo soo qadimay.
Urur Soomaaliyeed lana magacbaxay Xaldoon, saldhigiisuna uu yahay magaalada London, ayaa kulan soo dhoweyna loogu qabtay magaalada Minneapolis ee dalkani Maraykanka, iyadoo ay kasoo qeyb galeen xubnaha ugu sarsareeya ururkani.
Wax badan baan ewel maqli jirree, Xaldoon iyo Soomaaliya isu taag haddaan aragnay, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin Soomaaliyow, wadda fiican haddaad cagta saarteen, waad ku mahadsan tihiin. Aniga marka caawa hadalka le iima ogola, waxay yidhaaheen qur'aanka akhri, shirka fur. Shirka waa furan yahay, shir khayr qaba oo aad iyo aad u khayr qaba Allaha ka dhigo.
Ururka Xaldoon ayaad ka dareemi kartaan sida aad kolley ka maqli doontaan guddoomiyaha iyo xubnaha kale loo asdeeyey. Waxaad maqli jirteen ururo siyaasadeed oo u tartamahaya waddanka iyo inay ka noqdaan ama u tartamaan raadinta madaxtooyada ee Soomaaliya. Ururkan oo ka duwan oo uga duwan in Soomaaliya burburkii ka bacdi loo baahan yahay intaan la raadin dowladnimo iyo intaan la raadin in kor laga soo dhiso, ay Soomaaliya u baahan tahay hoos in laga soo dhiso.
Cabdiraxmaan Macalin Galaad buu ku gaafan yahay, guddoomiye weeyahada halkiisu waa iska gaar, garasha dheer iyo qoonga murtuu sitaa. Xaldoon Soomaali weeyo gadaadsan sharaf, midnima goob weeye, Rabbihiyow gargaaru fiidi, yaallow gacantaada weyn adi ugu qabo. Xaldoon urur weeyo waa xaq soor la hubo, Xaldoon urur weeyo waa xaq soor la hubo, xumaan iyo ceebna Rabbihigeenna waa ka xaalay, xarunu gaariyo xaduud xaakimuma samayn, cabdaa xukunkooda loo dhiibayo xurmaale, ee Allow xafido ka dhowr xaasidiya wax dhiba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kuwa aan waxba garanayno inay xil helaan iyo inay xoolo helaan kaliya usoo taagan. Xaldoon waxaa loo abuuro waxaa kamid a kuwaas in laga hortago. Yaa ka hortegaya? Anigay adinka wada jirno kulligeen. Haddii caawa qof kasta oo hor fadhiya la yidhahdo madaxweyne ma rabtaa, garanti weeye ma rabtaa haddii la yidhaahdo, umalayn maayo in qof dhahayo jiro Soomaaliya. Waa haddii damiirku shaqaynayo. Qof dhahaya waa rabaa ma halka caawa ma fadhiyo haddii damiirkiisu shaqaynayo, unless uu og yahay qof kartile inuu yahay oo waktiga lagu jiro la qabsan kara. Qof kasta oo fadhiyo caawa Soomaaliyaad ku halaynaysaa xilka adiga aan ku saarayn oo Xasan Sheekh saaran muxuu yahay? Haddaad adigu intii tabartaadu taha qaban lahayd, waddanka waxa maanta ka jira ma dhici lahayn. Caawa waxaan hubaa haddii qaarkeen la yidhahdo war lacag keena, qabiilka baa la dilee, anaa bilaabilaa, shakayga ma jiro, isdifaacan dhihi lahaa, iska dhacsha nimanka. Laakiin haddii la yidhahdo Soomaaliya baa la isu keenaya, waxaan leeyahay maya, horta yaa isu keenaya? Ninku yuu yahay? Qofka lacagta yaa loo dhiibaya? Bal hadda fiiri, shakiyaa igu jira. Kee aaminkii waxaa iga tegay damiirkii Soomaalinimo. Qofka Soomaalinimo ka hadlay waxaan aaminsan inuu dhacayaba.
Waddankeenna waxay lahaayeen dhakhaatiir. Jaamacadahan hadda online-ka ah correspondent aa jirta, cunuga high school uu uga dhiganayo. Pilotyaa la diri jiray oo free lagu soo bari jiray, dhakhaatiir, injineero. Maxaa nagu dhacay?
Keeni waxgaradka ahaa. Aniga caawa waxaan Soomaali meel kastoo ay joogto, hadday i fiirsato iyo hadday i maqashaba, aan rabaa xal in loo helo dadkeeni. Every day 600 baa nooga dhimata badda. Our generationkii waddanka qaarna waxaa dilay dadki, qaarna waxaa dilaysa Amazon by mistake.
Kadib markii lagu soo bandhigay madasha khudbooyin iyo suugaan kaleba, waxaa lagu soo dhoweeyey hadalka guddoomiyaha ururka Xaldoon, Cabdiraxmaan Macalin, waxa uuna yidhi:
Waxaa ka dhacay dagaallo sokeeye oo aad u xanuun badan oo dhib badan, oo ay ku dhinteen dad badan, oo ay ku dhaawacmeen dad badan, oo ay ku barakaceen dad badan, guryihii lagu dudumiy waa la socotiin. Ciyaalkii aan dhalnay annaga ayaad ogtihiin maanta inay shaqo haysanin ee ay u furan tahay oo keliya ah inay badda galaan oo ay ku le'daan ama ay Shabaab galaan. Wax kaloo u furan aysan jirin waa ogtihiin. Waxaasna waxaa u sabab ah dad Soomaaliyeed ee qori qaatay, mid af ku dagaalay, mid qalin ku dagaalay iyo mid lacag ku dagaalay oo bixiyey. Dhibaatadaas weyn markii ay soo baxday ayaa dadka hadda ka tirsan ururka Xaldoon ee aas-aasayaasha ah waxaa u muuqatay ama u soo baxday su'aal weyn oo ku salaysan nin shirbaa ah oo shirbi jiri shirib oo tiri oo ahayd "Adduunya uur aan arkaa umalisaanse loo arkayn."
Waxaa goobta laga sheegay in ururkani uu yahay xaldoon, balse uusan ahayn xukun doon. Maxamuud Dulyadeen, Somali Cable, Minneapolis, Minnesota.